In isagoo nool garabka laga jaro oo xibanka taranka ah laga jaro, calooshiisa keliyihii ka jiraan lagala baxo, kadib xabad lagu dhufto in inaagna loo dhiibo. Horta ninkan dhibka loo geysta ayaa dhibkan kale ku yimid.
Ninkii wax gubay ma difaaci karno. Difaacaas aniga noomayaal nin Ilaahay Ilaaha adaabo karaa ninka maana bini aadam ma adaabo karo. Ninkii dembigaas geystay asiga ayaa Ilaahaygiisa asiga u qolan ilaa agtiisi ninka dib hadda lix qofoodaa hiran daraadiis u xiran.
Ilaahay raalle ma ka aha naf in bilaash loo gooyo, Ilaahay raalle kama aha. Mu'miniina ana inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, meel loo dhaafo male. La muslim ee walaalkaaga ee ashaadanayo inaa aad dishid diin dhigaysa male.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ah ee aan rabno inaan uga hadalno xaaladda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay dhacdooyin aan ku wanaagsanayn maqalka dhagaha aadanaha. Haddaba maanta waxaa ila jooga oo aan rabaa inaan wax badan aan ka ogaano xaaladaha ugu dambeeyey degmada Wanlaweyn iyo sida ay sheekooyinkaasi ay ku bilowdeen iyo aanaha qabiil ee maalmihii ugu dambeeyey la isku baabiinayay. Waxaa ila joogaa Malaaq Maxamuud Malaaq Buunsho oo ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale Nabadoon Dalxa oo isaga aan rabo inaan wax badan markaasi inoo sharaxaan xaaladihii ugu dambeeyey degmada Wanlaweyn. Malaaqa rabaa ina marka hore kusoo dhaweeyo. Malaaq, marka hore soo dhawow iyo sida ay dhacdada ku bilowday iyo waxa aad rabta inaad ka hadasho.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المسلمين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Idaacadda Danam 100% waa salaameynaa, 114 ku salaama idaacadda Danam, shaqaalaheeda ilaa idaacadda oririyaheeda tafitiraheeda waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, walaalayaal, dhibaatada Wallaweyn ka socoto, tuulooyinkeeda ka socdaan, aane qabiil ayaa ka socdaan, balaayaa ka socota. Balaayadana waxaa hurunoo hayaa Aamiin Jeesow ayaa hurunoo hayaa, iyona taa landhahaw kala dire. Dhammaantooda waxay joogaan Xamar iyo Beledweyne. Wallaweyn hataa kuma sugan oo Beledowle joogan oo leeyahay hubeer meeshaan ku aragna waa dhammaynaynaa, meel saanaa yeelaynaa, hijibaad maalin walba nagura faadiyeen. Aana qabiila meesha laiskuga hayaa. Qabiilna waxaa keenay dhulka ayaa laisku haystaa, wax walba horta dhulkaa laisku haystaa. Taaladaas biri weyne meesha ku taal Sheekh Xasan Barsane ay leeyihiin male. Aniga iyona to Gaajaal soohon manihin, waxa naga dhexeeya ma jirto. Eelayaa soohon leeyahay, maaragtay, aniga waxaa eelaa soohon leeyahay, garaa soohon leeyahay, erdhaa soohon leeyahay. Soo maanta lan dhulkiisa taaka laga haysta ma jirto. Dhulkayga ayaa soo degay, xoog ku soo degay, Aamin Jeeso ku abuuray duufaan, duufaan kule duufaana ma jirto. Waxaa meesha geystay mooryaan isbaaro u taalo, mooryaantaasaa daraas kusoo duulay deegaanka. Waxaa la sameeyey nin reer baadiye ah oo hoolo daaqsanaya intii la watay hoolihiisa la qunsaday, asigana la waday, birweyn la geeyey oo naaga iyona taa aruun lagu diray, la dilay, guska haniyaha laga jafay, haniyaha laga jafay zakarka. Haddana markaas kabacdi alooshiisa la jeexay, dhagaha lagu aruuriyey. Dhibaatada taasaa keentay. Aniga raalli kuminin, dad muslimaan nahay, la muslim ee maaragtay islaan eh oo la gubo oo maaragtay dab lagu daaro ilaah dad maaragtay oo maaragtay su-aashaasay aniga ma qaadan karo, laakiin wax gubay ma difaaci karno. Difaacaas aniga noomayaal nin Ilaahay Ilaaha adaabo karaa ninka maana bini aadam ma adaabo karo. Ninkii dembigaas geystay asiga ayaa Ilaahaygiisa asiga u qolan ilaa agtiisi ninka dib hadda lix qofoodaa hiran daraadiis u xiran. Lixdaas qofood waxaa xiran yihiin ninkii dadka gubay, ninkii sheega ayaa loo haystaa. Ninkii guski oo maaragtay ninkan zakarkiisa gooyey, afka u geliyey, ee dhinacna ka jeexay, alooshiisana carro kusoo shubay iyo dhagaha mala soo qabana. Biriweyn oo jooga Biriweyne Abdulle Isaaq ma tegi karo, maamulka degmada Walaweynna ma tegi karaan. Waxaa Shabaab ayaa jooga Leegi iyo Biriweyne, ma tegi karaan, waa ka absanayaan. 30 qofood gacanku dhiigle eh oo Gaajeel eh ay joogaan Biriweyne oo hubeer dileen. Cabdulle Isaaq ha soo qabto. Markii aniga maaragtay dhagaha lee aan tuurno, Cabdulle Isaaq subaxdii waa imaana, ninka dhagaha soo tuur yaa waa lee waa xirana. Hadda lix qofoodaa u xiran, 30 qofood gacan ku dhiiglan Biriweynaa joogaan. Ninkii zakarkan gooye Biriweyn oo joogaa hortiisa oo hay, maxaa u soo qaban waayo, soo hero waayo, dhibaana nagu heeyaa. Cabdulle Isaaq iyo hala dhibkaasaa nagu hayaan.
Kan guddoomiyaha degmadda aniga daraad markii zakarkaana la gooyay manoo soo tacsiyaynan. Hadda gaajeen markii oo martay la gubin waa soo baartay, waa u tacsiyeey. Aniga wax noo tahay ma jirto. Guddoomiya degma idhaweysa Cabduqaadir, Cabduqaadir waana maqloosa, wax noo tahay ma jirto. Cabdul Isaaq waxa waaye walaalow, dadka beri weyne joogan soo gobo. Wabilaahi towfiiq.
Waan gartay intaadan eedda iyo xanaaqa aysan kaa tanbadinin. Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadkaas heesahana waa qabaa'il meeshaas wada dega. Marka mala hadasheen oo mala fadhiisateen si waawaantan iyo arrimaha jira loo xaliyo, iyagoona nabadoonnaba soo dirsadeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadoon Aamiin Jeesow waa nin xildhibaan qaran ah, federaalka ka tirsan. Aamiin Jeesow oday meeshaas waxaa joogay hal sana, hal sana ayuu joogay Berweyne. Kulley idaacadihiina waa ujeedeen oo leeyahay meeshaan dadkiisi dad ma leh, iska celiya, dila, dhaca, asigaa dhaha jiray, asigaana dhaha jiray. Haddana haween walba waa ku celcelinaa, asiga kala diray saas oo kale. Nin oo maaragtay siyaasiyiintooda janankooda saasuu leeyahay, dhulkaas anigaa iska le, eeliyaa soo hun leeyahay, eelayaa soo hun lahay, garaa soo hun lahay, eel meeshaas eel aa laga qoday, tuulo laga dhisay, taalaa lagu dhisay, waah walba dhulkaas anigaa le. Aamin Jeeso waa ka dambooy fitna aanoo jees. Aamin Jeeso waa suubiy, ma la fadhiisanin, mana aragni, mana na soo raadin, anigana mana soo raad, ma raadsinayno nambahaniyiisa fuula. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad waa kugu soo laabana. Waxaa rabaa inaan siiyo nabadoon Dalxa oo isagana ka tirsan dadka deegaanka. Nabadoon, bal hadalka malaaq waad maqlaysa, maxaad ku daraysaa?
Intaas kadib awal shay ay baa salaameelo unku nagaye idaacada Danan iyo shaqaalaheeda. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin oo sharaftan iyo qiimadan aa nagu casuumteen, waa idinka mahad celinaynaa insha Allah. Intaas kadib may ku hadalaane dhibaatada iyo dhacdada oo wadanka ku dhiyooyto. Horta markiin ku horeyto, Ilaahay ha laga cabsado. Dad Islaam baa Ilaahay naga dhigay oo muminin muslimiin ah Ilaahay naga dhigay. Nin diin le nin la dile ma ku farhayo. Marka dhibkan waxaa keenay hadda dhacdadan argagaxan waxaa keenay ninkan oo shaksiga oo shacabka iska ah la gubay. Waxaa ka horeeyey ninkan oo odayga ah oo xalihiisa la jiro, geelkiisa iska daagsanayo oo meesha laga watay oo Birweyne lijeeyi. Markii Birweyne lijeeyina dhib male, haddii shimbir mayl aree dhal qobato, nolol waa u baahan tahay, deesmin waa u baahan tahay. Ka mithli asagana ninka shaksiga ah oo laga awood badan yahay, muxaabis maxbuusa la dhahaa. Maxbuuska xuquuq uu leeyahay, ixtiraam uu leeyahay. Maadaama aad soo qabsatay, waxaa laga rabay in si toos eh loo dilo ama liska daayo. In isagoo nool garabka laga jaro oo xibanka taranka ah laga jaro, calooshiisa keliyihii ka jiraan lagala baxo, kadib xabad lagu dhufto, in inaagna loo dhiibo. Horta ninkan dhibka loo geystay ayaa dhibkan kale ku yimid. Dhibkan ninkan loo geystay waa la soo qaaday, waa la keenay, waa la duugi. Dadkii ninkan dadkiis ahaayeen ayaa dadka kale dab ku shibeen. Igan nin aabbahaa dili ma dhaafaysa, meel aad ku aragto waad dilaysaa. Marka lamada meelba muslimiin wa ma soo dhawaayaano, ka tacsiyeeyaane, tacsiyaan ku dhiibaane. Xadgudub waaye, Ilaahay raalle ma ka aha. Naf in bilaash loo gooyo Ilaahay raalle kama aha. Mu'miniina ana inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Meel loo dhaafo male. La muslim ee walaalkaaga ee ashaadanayo inaa aad dishid diin dhigaysa male. Intaas kadib waxaan u soo noqonayaa dhinaca oo amniga degmada Wanlaweyn. Aadan u dhaliilaa, waayo Soomaalida waxay dhahdaa geel baa waxaa la yidhi ilmahaada waxaa ku tuntay, shabeel baa waxaa la yidhi ilmahaada geelaa ku tuntay. Meeshii laga rabay geel inaa u hanjabaado ama iska celiyo, wuxuu yidhi dooro iyonay digaag iyo ari intay jiraan u dhahay. Marka taliyaha booliiska amniga Wanlaweyn lagu hurdaaye oo lagu soo seexanaye oo lagu baraaray markii kowta, hadda muxuu ku soo toosaa? Marka shabeelkii waaye Hubeer intou jiraa waay beesha Hubeer oo maxaa disha aawo, maxay haleeyeen aw ku ordaa. Dad baa u xiran had oo loo soo qabtay ninkan falkan dhacday, argagaxigla ee dhacday daraaddeed loo soo qabtay. Aaway ninkii oo taranka jaray oo kilidii la baxay?
Nin shaksi anaga oo kale oo waaye, maxaa looga bixi waaye oo dad looga soo xiri waaye? Waa dhaliilayaa taas, dhaliil baan ka wataa. Taliyaha waa xun yahay ma dhahayo. Marka intaas magii laga tago, taliyaha waxaan leenahay cadaalad baa lagaa rabaa, amniyaa tahay, waa lagugu diirsaday, Walaweyn aad baad amni uga dhigtay, hadda farahaada waa ka baxooyaan. Lambeegsigaasayta maraalle kuma noqonayno haddaan nahay odayaasha. Wabilaahi towfiiq.
Nabadoon, waad mahadsan tahay. Malaaqow, fariinta aad dirayso iyo baaqa ku aadan in la qaboojiyo xiisadda ka taagan degmada Wanlaweyn, gaar ahaan tuulada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aniga dhibaan haysta haddaan nahay beesh Hubeer. Waxaana haystaa dhinaca Shabaab anaga haystaa 18 qofood Shabaab aa xiran tahay, intana lix qofoodaa ku xiran degmadan Walaweyn. Amnigana manoo fiican, Shabaabna nooma fiican, meel inoo roon ma jirto. Dadkaana waa herheran yihiin 18, sidaana darteeda loo heray. Intana waa naga haystaa. Beri weyne waxaa degan Shabaab iyo Leego. Maamulka degmada ma tegi karaan, qof mahbuuse gacanku dhiigle eh ma soo qaban karaan. Beenay la sheegaan omaane, ma soo qaban karaan. Aniga waxaan ku talinayaa dad walaalaan nahay. Hortaba waxaa waaye anigaa isku soo dhoweyn, hortaba anigaa walaal ahayn. Waxaan rabnaa haddii la helaayo nabadan, haddii la helaayo waa inaan nabad Ilaahay inoo soo helaa. Nabad haddaan lahay, nabad la'aanteeda ma la noolaan karo, nabad la'aanteeda guri ma la jiifan karo. Nabad waa rabnaa, nabad waa rabnaa. Haddii nabadda la waayo kaa fursan weysan si la yeelaayo male. Waxaan rabnaa nabad. Wiilow ku dhintaa maane olka wiilku ma dhashto. Nabad gogol diyaaraan nahay, gogol diyaaraan nahay, nabad diyaaraan la nahay. Olka inaan soo afjarna waan rabnaa. Ilaahay afka naga soo afjare. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn, nabadoon Dalxa, adigu baaqa aad dirayso maxay tahay si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan Walaweyn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaga ugu dambeyska aan diraayo, nabad baan dirayaan. Olkuma haddada aan kula hadlooyo saaka waa isla hadalnay, wax dhaqaaq la samey karo ma jirtaan dhahnay, waana isku ognahay. Laakiin dadka muqaabilkaayna naga soo horjeedo, walaalahayna, midkooda oo qoriga haysta iyo midkooda qalinka haysta oo isku afka ah, ha naga daayaano, nabad ha ku baaqaano, nabadgelyo ha raadiyaano. Waa diyaar baan u nahay. Meel alla meelii la rabo waa la fadhiisi karnaa. Waxaa kale shan caleemaan la deganahay, shan caleemo inay nagu fiirsadaan waa qalad, inayna dhex galaan waa laga rabaa. Dars inaa walaalaan nahay, shanta caleemaan ka mid nahay, beesha Hubeer shanta caleemay ka mid tahay. Walaalahooda hadday wax noo keenaan diyaar baan nahay, nabad noo keenaan. Waa cid alle ciddii ka nabad qaad oo nabadda oo ku qayb qaadadu korto, nin kasta ha ahaado, waa soo dhawaynaynaa. Gogoshayn waa furan tahay. Nabadoonnada haddaan nahay iyo malaaqiyaalka diyaar way, gogosha waa fidsan tahay. Ciddiina soo raadiso nabadaan ku baaqaynaa. Ol ma rabno, ol ma rabno, insha Allahu biidni alkariim.
Guud ahaan halkaasaan jeclayna kusoo gabagabay wareysigan gaaban oo aan kaga hadlaynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Malaaq Boonshi Nabadoon Dalxa oo wareysigan qayb ka ahaan waan u mahad celinayaa. Barnaamijkan kasiganteena ku kulmi doona annagoo isku duwan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.